Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena caafimaadka ee La Hadal Dhakhtarka, oo toddobaad walba, maalin walba Talaada aad uga barateen inuu idinkaga soo gudbo TV-ga Africa 4. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa cudurka ay Soomaalida u taqaano qaaxada, oo loo yaqaano TB-da ama tuberculosiska. Barnaamijkeena maanta waxaa marti iigu ah doctor daayarta Soomaaliyeed ka mid ah oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Cabdilcasiis Ciyow, oo ka qalin jebiyey Jaamacad Afriqiya qeybteeda dibiga. Haddana wuxuu uu imtiyaas ku diyaariyaa dibal baadiniga Mustashfa Turki Assuudani. Waa guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha dalkan Suudaan, oo isugu jirto dhakhaatiirta dhan walba ay leeyihiin. Waxay ururka ay ku mideysan yihiin waa guddoomiyahooda. Doctore, kusoo dhawa barnaamijka.
Salaam, waan soo dhowahay. Aad baa ugu mahad celinaya TV-ga Africa TV.
Mahadsanid. Barnaamijkeena maanta aan rabnay inaan ku falaqeyno barnaamijka caafimaadka waa mowduuc aan u aragnay inuu muhiimad gooniya u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurka loo yaqaano TB-da, sida aan ogsoonahayna dhibaatooyin badan ku hayso mujtamaceena. Bal si aan wax uga ogaano waa maxay TB-da, bal macluumaad guud.
Bismillaah. TB-du waa cudur Soomaalida aada ugu badan tahay iyo Afrikaba, ama waxaa loo yaqaanaa qaaxada. Cudurkan TB-da aslan waxaa laisku yirahdaa cuduradan badankood infectious disease ama cudurada la kala qaado, lagu kala qaado dhanka neef mareenka hawada, ama waa cudur respiratory problem. Wuxuu ku tacalluqa cudurkan yani mushkilad ka jirto neef mareenka ku tacalluqa. Cudurkan laftigiisu waxyaaba badan uu leeyahay complication ama caqabado badan. Hadhowti wuxuu u gudbi karaa oo kale maskaxda u gudbi karaa, caloosha u gudbi karaa, laf dhabarta u gudbi karaa. Magacyo badan oo Soomaalina way leeyihiin iyo kuwo badan oo English intaba way leeyihiin.
Maasha Allah. Cudurkan TB-ga ah, maadaama aan rabnay in dadka ayagana aan su-aalo badan naga soo weydiin doonaan telefoonka hadduu Ilahay idmo, waxaan rabnaa qaabka lagu kala qaado cudurkan, oo masalan qofka markuu rabo cudurkan inuu ku dhaco, qaab noocee usoo mara?
Cudurkan TB-da, haddaan waxyar ka taabto taariikhda TB-da laftigeeda, cudurkan aslan wadamada Africa iyo Yurubtan waa loo kala badan yahay. Tusaale ahaan Yurub ama America waxa u badan yani qofku markuu ku dhaco HIV AIDska, markuu ku dhaco immunitygiisa ama difaaciisa jirka na yani dicfi kale ama naaqismo, hadhowti waxyaabaha sababi kara wax kamid ah TB qofka inuu ku dhaco, sababtoo ah difaaci jirka ayaa burburay. Markuu difaaca jirka burburo, qofka yani wuxuu u nugul yahay TB inuu ku dhacdo. Laakiin markii loo eego wadamada Africa, difaaca jirka ayagoo jiro ayaa waxaa keenaya yani cudurka inuu faafo, dadkii uu isku dhex jiro, overcrowding wax la yiraahdo ama saxmad inay jirto. Dadki waxaad arkay guryihii waxaa lagu nool yahay 12 qof ama yani in ka badan qof waxaa ku jiro cudurkii TB-ga qabo. Qofkaas haddii uu yani meel gooniya leeyahay oonsan lahayn, yani wuxuu u nugul, dad kale wuxuu u nuglaanayaan in cudurkii uu faafo. Cudurkan wuxuu ku faafi karaa aslan waxa waaye hindhisadoo kale, xaaqadii oo kale ama kafkii oo kale oo la socoto waxa la sputum. Sputumkaas waxa waaye ama waa xaaqadii oo dhiig la socdo kale waaye, qofkii meesha ku tufoo kale ama hindhisadii. Hindhisada qofka hindhisaayo waxaa jira wax la yidhahda droplets. Dropletskaas waxa waaye waa dhibcaha hindhisada ka kooban tahay. Halkii dhibic waxay ka kooban tahay ilaa 10, waxay wadataa infectious ay wadataa oo germs ay wadataa. Haddii hawadii intaa lagu sii daayo in ka badan, yani qofku wuxuu u nuglaanaya in infectiouskii ama dropletskii uu qaato oo asagana hawadii ka neefsado. Maadaama hawada ka neefsado qofkii, wixii way baxayaan, wixii sankii ama afkii meel mugagalayaan, hawadii uu neefsanaa qofkii, respiratory tractigii ama neef mareenkii uu galaa. Kadib wuxuu sii aadaa sambabihii uu sii aadaa. Sambabaha markuu sii aado, halkaas wuxuu ka sameynaa waxa la yidhahda fibrosis, ama wuxuu ka sameynaa process dheer oo mechanism ama process oo ku sameysmo TB ku sameysmaa. Qofkii hadhowtii wuxuu la imaanaa xaaqe iyo kaf badan oo la imaana ama qufac badan oo la imaanaa. Qufacaas wuxuu sii jiri karaa 2 months, 1 month, yani wixii ka badan 3 weeks qufacaas sii jiri karaa. Haddii uu ka badan yahay yani 3, yani 6 months oo kale ama 2 months oo kale, waxaa la chronic cough la yirahdaa ama waa wax daba dheeraaday macnaha. Qufacaas taas waa lagu kala qaadi karaa. Wax kaloo lagu kala qaadi karaa dad dhanka xoolaha sida lo-doo kale. Lo-da markii caanaha laga lisoo kale, caanaheeda haddii aan la karkarin caanaheedoo kale waa laga qaadaa. Marka Soomaalida Lo-da qabta, haa.
Lo'dana qabta macnaha TB.
Yani marka Soomaalida marka waxay Soomaalida marka badankood ma karkariyaan caanaha lo-doo kale, waa lasoo lisaa, sidii baa lagu cabaa.
Laakiin waa la karkariya caana lo'da. Markii la karkariyo, jeermiskii uu ka baxaa. Waa sida waxa waaye hilibka lo'da kale. Haddii hilibka lo'da aan si fiican loo dumin ama si fiican loo karkarin, waxa waaye jeermis badanoo leedahay.
Maasha Allah. Cudurkaasa kasoo sheegtay siyaabaha badan ee lagu kala qaado oo ay kamid tahay masalan qufac oo kale, qof qabo inuu kuga qufaco ama kuga hindhiso kale. Qofka markii uu ku dhaco cudurka, astaamaha uu yeelan karo ama signs and symptomska oo lagu garan karo qofka inuu qabo TB maxaa kamid
Astaamo badana jiro ama calaamado badan. Calaamadahaas waxaa ka mid ah, yani qofku markuu TB ku dhaco kale, calaamada ugu horeeda waa qufaca, sababtoo ah cudurkan marka hore wuxuu weeraray respiratory system uu weeraray, ama yani qaabka jihaaska tanafusiga uu weeraray. Maadaama jihaaska tanafusiga uu weeraray, yani waxa ugu horeeda calaamada waa cough, ama waxaa la qofka inuu xaaka la yimaado, qufaco, waa calaamada ugu horeeda aslan. Kadib calaamada kale jira aslan. Qofkan maadaama waxa ka xirmaya appetite-kii ka xirmaya ama shahiyadii wax Carabi lagu dhaho,
maadaama appetite ka istaagay.
Ha, cunadii ka istaagay. Maadaama cunadii ka istaagto qofkii, waxaa ku dhacaya wax la yidhaha weight loss, ama miisaankiisa qofka isdhimaayo, miisaankiisa nuqsaamaya qofkii. Waxaa kaloo ka mid ah habeenkii qofki inuu dhidido, dhidid badan habeenkii inuu isku arko, yani xilli qabo waa la jooga, qofki uu iska dhidida un, calaamadihiisa kamid tahay. Waxaa kaloo calaamadihiisa kamid ah, yani markuu gaaro kale cudurkii sanbabaha ka tago kale, maskaxda gaaro kale, qofki inuu yani iska miil daboormo, caloosha markuu ku dhaco kale, shuban badana kamid ah waxyaabaas uu keeni karaa. Tan labaad, waxaa jiroo kale yani in yani Soomaalida ama mujtamaca Africa oo kale, yani dhismayaasha guryaha ama meelahay degan yihiin oo kale, yani waxa waaye yani meel waxa waaye zaxmad ka jirto, dad badan meeshay ku nool yihiin, yani cudurkii wuxuu noqon karaa marka easy way laiskugu gudbiyo uu noqon karaa.
Sax. Cudurkaasaan kasoo sheekeynay, qofka qaba markii uu dhakhtarka imaado, qaab nooceeya ayaa diagnosis loogu sameeyaa ama lagu baaraa, lagu ogaadaa qofkan inuu qabo cudurkii TB inuu qabay in kale?
Cudurkan qofku markuu imaado clinicalka ama ciyaadada markuu imaado qofka yani humanka, basharka markuu imaado, kow waxaa laga gartaa yani symptoms and signs, calaamaduhu wato, yani calaamaduhu kuu sheegaa qufacii oo ka badan 2 weeks ama 2 isbuuc ka badan oo kuu sheegaa. Wuxuu kaloo kuu sheegaa yani waxa dhidid badan habeenkiis ku arkay, yani miisaankiisa ama wasnigiisa yani inuu nuqsaamay. Badanaa Soomaalidu waxa waa miisaan isma saaraan, waxa waaye qofka ma ogaa karo wasnigiisa, laakiin anaga waxaa weydiinaa yani dharka miqyaaska oo qaato, sizeka oo qaato, hadduu yani ka weynaaday, yani qofkaas waxay u socotaa inuu wasnigiisa naaqusay ay u socotaa. Qofka markuu isbitaalka imaado ama ciyaadadii yimaado, calaamadahaas markaan ku weydiino, waxaan u dirnaa yani qeyb dhan waxaa jirta tuberculosiska ama TB da, qaaxada qaabilsan isbitaalka, qeybtaasaa u dirnaa. Yani waxaan subinaa waxa la Mantoux test. Mantoux testigaas waxaa lagu subiyaa skinka ama maqaarka lagu subiyaa. Maqaarka marka lagu subiyo, natiijadu waxay soo baxdaa 2 weeks iyo 3 weeks kadib natiijada soo baxdaa. Kadib ayaan ogaanayna, waxaa leenahay qofkan wuxuu qabaa TB-ga. Awal anagoo ogeyn yani clinical picture-ka ama calaamadaha aan ogeyn, kadib waan sii xaqiijinaynaa. Kadib marka Mantoux test aan suubino, waxaan suubinaynaa oo kale raajo aan suubinayna, xabadka raajo aan suubinaynaa, saan u aragno sambabihii. Sambabihii marka waxay noqonayaan waxaa fadhiisanaya waxyaaba cadcad oo waaweyn oo sambabihii fadhiisanayo. Marka waxyaabahaas oo kale markay sambabihii fadhiistaan, yani waxay cudurku la socdaa TB ay la socotaa cudurka.
Maasha Allah. Qofka qaba cudurka TB-ga, TB-dii iska helo, daawooyin noocee u isticmaali karaa oo dhakhaatiirta u qorto?
TB du aslan yani qofka intuu daawo isticmaalin, badanaa yani waxaa jiro dadku in la wacyigeliyo, cudurkii laga wacyigeliyo, yani in yani qofkii TB qabo kale guriga kale aan la takoorin, yani qofki dadku ka mid yahay guriga, sooma in la takoorin. Macnaha waa in qofkii yani qabo cudurka oo kale qolkuu degan yahay ama meeshuu degan yahay waa inay tahwiya ka jirto hawada, waxa waaye inay daaqadaha u furan yihiin oo hawadii infections ku jirto ama hawadii waxa waaye wasaqaysaneed inaysan guriga ku dhex aruurin. Haddii hawadii wasaqaysaneed guriga ku dhex aruurto oo qofka maanta dhan hindhisayo ama qufacayo kale, yani wuxuu u nugul yahay caruurtii iyo dadkii weynaa inay cudurka qaadaan mar kale. Yani in daaqadaha loo furo gurigii, yani in hawadii waxa waaye guriga isku dhex socoto, in and out, yani gudaha iyo banaanka inay hawada isku dhex socoto kale. Meelaha zaxmadda ka jirto kale, qof markuu u baxayo banaanka oo kale, dadka kale inuu ka ilaaliyo oo xirto mask ama wejiga wax ku xirto, mask ku xirto, si uga ilaaliyo waxa waaye dadka kale hindhisada iyo qufaca iyo yani wax meesha mujtamaca la imaanaya qofkii. Qofka marka calaamadu laftigiisa yani Yani waxaa jirta latent phase, yani inta qofka calaamadaha kasoo daahirin iyo markay kasoo daahiraan. Intaysan kasoo daahirin, yani dad waxaa jira u nugul. Dadkaas waxaa kamid ah dadka haya bukaanada cudurka qabo, sida dhakhaatiirta kamid ah, kalkaaliyaasha kamid ah. Markasta waxay dhiilgareeyaan ama hayaan dadka cudurka qabay hayaan. Dadkaas kale marka haddii ay iska shakiyaan intaysan cudurkii soo bixin, yani waxaa markasta fiican screening inay ismariyaan, isbaaraan macnaha.
Screening test isku samee.
Screen test isku sameeyaan. Iyo dadkii guriga ku noolaayoo kale, guriga ku noolaayoo kale. Marka waxyaaba badan yani waxaa jirta sida nafaqadaradoo kale, cudurka uu nugul yahay. Caruurta markay nafaqadarada ku dhacdo, waxaa dhimanaya yani jirka mechanismka oo waxaa dhimanaya immunity oo dhimanaya aslan. Povertyga, dhaqaale tarida. Haddii dhaqaale la'aan meesha ka jirto, waxa waa qofkii daawadii, yani daawadii marka qofka qaato, daawadii yani way kala goy daawadii. Markay kala goyo daawadii, weli yani bacteriyadii way sii nooshahay. Maadaama weli bacteriyadii sii nooshahay, waxa waaye bacteriyadii mar kale jirka kusoo noqonay qofka. Marka yani ma ka baxayo TB ama bacteriyadii ma ka baxayo jirkiisa ku jirtay. Daawooyinkiisa, daawooyin yani waxaa la qaataa ilaa 9 months la qaataa, ilaa 9 bil daawooyinka la qaataa. Marka daawooyinka waxaa loo qaataa qaab la combination, yani waa la isku daraa laba daawo, saddex daawo, afar daawo. Badan hadda systemka yani WHO ama systemka caalamiga oo kale, yani daawada waxaa la qaataa oo kale, waxaa la suubiyaa 2 months iyo 7 months. 2 months, 2da bil ugu horeyda, waxaa la qaataa afar daawo. Afar daawo markii la qaato 2da bil ugu horeyda, 7 bil aa soo hartay. 7da bil waxaa la qaataa min saddex daawo lasii qaataa. Waa combination ama laba daawo la qaataa sistemyada qaarkood. Yani isbitaal kasta ama waddan kasta wuxuu leeyahay protocol qaas uu leeyahay oo yani daawooyinkan lagu qaato ay leeyihiin. Marka daawadii haddii uu qofkii waxa waa bilaabo daawadii joojiyo, ama ha u joojiyo dhaqaale tari ama wax kale ha u joojiyo, yani cudurkii weli wuu sii jirayaa, cudurkii yani jirka kama sii baxaya aslan. Yani marka waxaan kula tali lahay in daawadii doseka ama jurcada waxay tahay sida tahay loo dhameysto, 9 bil, 6 bil, 7 bil, sida tahay in loo dhameysto xasbal yani protocolka ka jira waddan kasta ama isbitaal kasta protocolka u degsan oo kale. Marka badanaa waxaa la suubiyaa daawooyinka noocaas qofka markuu qaadanayo, meesha insaan le humanka yani wuu ilowsho badan yahay. Marka system waxaa jira WHO keentay layada DOT, waxaa la direct observed therapy. Yani systemkaas waxa waa meeshii wax tegay isbitaalka daawada laga bixinayo tegay, daawadii markaad tagtid waa lagu soo siinaa daawadii. Aduu yani nursingka kuu jeedaa laqay daawada, macnaha adina ma iloobeydid, waqtigaa ma iloobeydid, cudurkiina si dhaqsiyo kaga baxa, 9 months ama 7 months ku daawoobi insha Allah. Marka waxaa la DOT alla systemkaas waxaa waa direct observed therapy waa. Marka yani nursing kuu jeedaa laqi daawadii, kaniiniga waa laqay. Markaad laqdid waxa waaye waqtigaan muntadima kuusii ahaanaane.
Waqti walba macnaha waxaa u imaanaya isbitaalka imaanaysa u laqda daawada.
Waqtiga isbitaalka imaanee.
Maasha Allah, yani cudurka TB da sida aan kasoo sheekeynay waa cudur halis ah, waxyaa naafo badanna u geysto dadka qaba. Qofkii cudurkii isku og oo iska helay oo dhakhtar inta tegay isbaaray oo daawadii loo soo qoray oo daawadii qaatay, haddii uu daawadii uusan qaadanin, complication noocee ka dhalan karo? Xaaladiisa sida usii gudbi kartaa?
Waxaan horta waa bacteria. Bacteriadan waxay ku socotaa dhiiggay ku socotaa. Qof marka hore hawada neefsado, wixii neefsado, bacteriadii neefsado, sambabihii aadaa. Sambabihii markay aado, markaasi pulmonary, waxaa la pulmonary TB iyo waxa jira extra pulmonary TB, yacni TB ku dhacdo sambabaha iyo TB ku dhacdo sambabaha banaankiisa. Asal waxaa ah TB da inay sambabaha ku dhacdo. Kadib haddii aan la daaweyn ama daawadii waxa ay kala go'do, TB dii waxay ku socotaa bacteriadii dhiiggay ku socotaa. Maadaama dhiig ku socoto, jirka dhan waxaa yani waraabiyo wada dhiig waayo. Waxay aadi kartaa maskaxdii aadi kartaa, waxay aadi kartaa caloosha aadi kartaa, waxay aadi kartaa dhabarkii aadi kartaa. Maskaxda markay aado, badanaa waxaa ka dhasha meningitis wax la ka dhasho ama qoorgooya Soomaalida tiraahdaa. Meningitiska yani sii dheeraado, qofka inuu coma kalo waxa waaye yani miir daboolma laga yaaba aslan. Waana halis haddii maskaxda aado. Macnaha waxa u halisan maskaxda iyo dhabarka ugu halisan. Dhabarkii aadi kartaa, waxa la yidhahdaa Pott's disease aa la lahaa. Pott's disease oo markii dhabarka aado, macnaha dhabarkii waxa waa markii aado lafihii dhabarka iyo vertebrae iyo broken iyo uu jajaba, qofkii wax ku dhici karo yani paraplegia, shalal yani juz-i inta hoose ayuu ka dhimi karaa qofkii. Waxaas dhan waa bacteria sababtay. Calooshay ku dhici kartaa. Caloosha markay ku dhacdo kale, hadhowti qofku wuxuu u baahanaa yani daawooyin dheeri usii baahanaa, even wuxuu usii baahan karaa qaliimo usii baahan karaa hadhowti, usii baahan karaa hadhowti dambe. Yani complicationkeeda macnaa aad aad buu u badan yahay complication, waana halis inay complication gaarto.
Qofkii aan iska daaweynin TB da ma uu sababi kartaa inuu dhinto?
TB-du qofka markuu dhimashada gaarayo waa late complication ama waxaa la yirahdaa yani caqabadda ugu dambeedo.
Yani mashaakisha mudaacafaadka ugu dambeeyo, maskaxdii gaarto, dhabarkii gaarto, systemkii waa ay system ama oo jirka ka kooban yahay markay garaacdo. Waxaan waa bacteria, waa sida hubka oo kale waay. Markay sambabihii soo garaacdo, maskaxdii garaacdo, lafdhabartii garaacdo, hadda qofka wax u hara ma leh, waa inuu iska dhinto uun.
Xubnihii dhan waxaa waaye.
Waa xubnihii dhan way garaacayaan marka, xubnihii dhan way garaacayaan.
TB-da ma leeyihiin daawo looga hortago si macnaha qofkan aysan ugu imaanin cudurkan TB-da?
Waxaa jiro vaccination ama talaal. Talaalkaas yani waddan kasta wuxuu leeyahay protocol uu leeyahay gooniya. Talaalkaas ilmaha markuu yihiin waa la talaalaa. Waxaa la BCG allaa gacanta laga talaalaa aslan talaalkaas oo ka qaatay TB-ga. Yani talaalkaas yani maahan yani 100% cudurka qofka ma ku dhacaya maahan, laakiin nisbada qofka inuu cudurka qaado ayaa yaraanaya. Yani 80% qofkan cudurka ma ku dhacayo. Yani waxay ka fiican tahay adoo istalaalin oo 100% inuu cudurka kugu dhaco ama 90% cudurka inuu kugu dhaco au nugushahay. Waxaa fiican inaad istalaashid si 80% u badbaadid. 20-ka soo haray waxa waaye risk factorieska oo ah yani qofka qabo kale in ag joogtid oo kale waxaa ka dhowrsanaanin caanihii lo-doo kale, yani waxyaaba badan lagu kala qaadaya markaas inaad ka dhowrsanaatid waa 20% waaye. 80% waa talaalkii waa marka.
Waa talaalka. Qofka cudurka qaba TB-da qaab noocyaa ula tacaamuli karnaa, maadaama uu halis ugu jirno inuu qofkii cudurkii faafiyo? Ma waxaa jiro waqtiyo uu cudurka faafin karin, masalan hadduu daawo isticmaalayo kale iyo hadduusan isticmaalayn? Bal ayadana taas bal wax nooga leh.
Cudurka markuu yani phaseka koowaad yahay, latent phaseka, ama marka qofka u hore cudurka asiibo oo calaamadihii markuusan jirin cudurka ma faafo, oo markuu calaamadaha jirin waayo. Laakiin markii calaamadihii yimaadaan, sidii xaakadii iyo yani calaamadihii badana markay yimaadaan oo kale, cudurka wuu faafaa. Marka qofka waxaa la direct alla qofka macna qofka kale cudurka ugeega hindhisadoo kale u gudbinaa macnaha. Waxaas dhan yani waxa waaye yani waxa waaye waa second phaseka, waa macnaha latent phaseka. Latent phaseka waxa waaye aslan cudurku yani ma faafayo sababto calaamadii ma jiraan.
Waxaan ku weydiinaa cudurkan la yirahdo TB-da, cudurro waxaa jira masalan sambabada ku dhaco, xubnaha neefta qaada sida neeftoo kale, asmadoo kale, pneumoniadoo kale, ayada xiriir ma leeyihiin cudurka TB-do kale?
Asmadoo kale aslan yani waa mawduuc gooniya lafteeda asmadu. Asmadu waxa waaye badanaa waxaa keena yani qubaarka ama dabe, yani waxa keeno dustiga aa keeno, boorka oo kale, waxyaaba asmada yani waxa waa keena waaye. Asmadoo kale aslan yani waxa waaye sambabaha yani waxay leeyihiin tubes tira badan ay leeyihiin ama bronchioles la yihahdaa. Bronchioleskaas oo kale waxaa ka dhalanaya inflammation wax la yihahdo. Inflammations markay ka dhashaan, yani dheecaano badan ay soo deynayaan. Dheecamadaas markay soo daayaan, aslan sambabihii meeshii hawadii marayday way yaraanay, sababtoo dheecamo badan meesha ku jiro. Waxaa ku jirta xaaqadii ku jirto, dheecamo badan aad u badana ku jiro, mechanism badana ku jira meeshii. Wixii way yaraayaan. Markay yaraayaan, qofkii inuu hawadii qaato way dhibe. Qof asmada markaad isbitaalkaad joogtid oo kale, yani waad hore ka garan kartaa asagoo kuu sheeginba. Yani waxa qofki wuxuu raadinaya inuu hawo helo raadinaa, neeftii raadinaa. Maadaama qofka neefta raadinayo, sababtoo ah sambabihii bronchioliskii ama tubooyinkii yararka wixii dhan waxa ka buux qashin baa ka buuxsamay. Yani qofka hawo raadina, maadaama hawo raadinayo, waad dareemi kartaa qofka inay hawo ka maqan tahay. Badan marka oxygen iyo Ventolin iyo waxbaa la siiyaa, daawooyin la siiyaa, marka hydrocortisone iyo daawooyin injection oo lagu daro qofka la siiyaa si macnaha looga khafiifiyo. TB du laftigeeda waxa waaye yani TB du maadaama bacteriadan keento, yani calaaqad yani aada u buuran lama laha, laakiin calaaqad wixii respiratory problemka waa calaaqad u weyn oo ka wada dhexday respiratory problemka.
TB-da ayada age gooniya ku dhacda miyaa jiro, mase dadka dhan yar iyo weyn ma kala lahan oo qofkay kasoo gaarta way ku dhacdaa?
TB horta yani age gooniyo maanta la yihahdo waxa age-kaas kaliya ku dhacay, age kalena ma ku dhaceedo ma jirto. Laakiinse waxaa jiro waa lagu kala nugul yahay. Yani dadka waaweyn, elderlyga, dadka waaweynka oo kale, yani ama cajaa'ista ama kubaarta oo kale, yani waxa waa qofka markastoo weynaado, markastoo systemkiisa jirka waxa waa sii daciifo waayo, لأنه systemka intaan sano shaqeynaya oo markastoo daciifo. Maadaama markastoo sii daciifo systemkii, wuxuu u nugul yahay cudur kasta u nugul yahay. TB keliya maahan, cudur kasta u nugul yahay qofkii. Waxaa kamid oo kale dadka smokerska ama sigaarka caba kamid ah, alcoholka, dadka alcohol consumptionka badanaa. Marka smokerka iyo alcohol consumption badana yani wadamada way u kala badan yihiin. Yani waxa waaye wadamada Yurubta si looga isticmaalo kale aad baa looga isticmaala. Yani wadamada Yurubta kale yani qofku wuxuu u nugul yahay, yani smokerska kale waxa waa sambabiyo mashaakil keena, TB u nugul yahay qofkii. Alcoholka kale TB qofku u nugul yahay. Maadaama wadamadan Africa waxaa ku badan malnutritionka ama nafaqa darida ku badan.
Povertyga, dhaqaalyarida, yani abaarta ku badan, yani waxyaabahaas dhan waxay keenaan, yani u nugul yihiin qofki inuu ku dhaco TB ku nugul yihiin. Wax kaloo u nugul TB da caruurta kale u nugul yihiin. Caruurta markay yihiin infantiska, markay yihiin caruurta TB u nugul yihiin. Marka badanaa waxa u nugul TB da dadka waaweyn iyo caruurta u nugul badanaa. Waxaa kaloo jira u nugul oo kale islaamaha uur kale, pregnancy oo kale u nugul yihiin TB-ga. Laakiin waxaas dhan waxaa looga hortegi karaa yani hygiene, nadaafadda looga hortegi karaa, meelihii cudur ku badan yahay in laska ilaaliyo looga hortegi karaa, muwaasalaadka iyo saxmada iyo qofka kugu neefsanayo iyo qofka kugu hindhisayo kale, wixii inaad iska ilaaliyid oo kale. Yani markaad muwaasalaad saaranta ama meel aad socotid oo kale, waxa qofka inuu yani si nidaam ku hindhiso oo kale, waxa waaye hindhisadiisii dropletkii, yani wixii kasoo baxayay infectionkii dadka kale inuusan gaarsiin oo isaga ku ekaado ayaa la hortegi karaa marka.
Maasha Allah, sidaa ka dhawaajisay, sidaa ognahay cudurro badan sida masalan HIV oo kale, markii oo transmissionkiisa laga sheekeynayo ama lagu kala qaadaa cirbad qof cudurka qabay oo kale in adigu ku muddo kale, ama dhiig to dhiig oo kale inaa qofkan dhiiggiisa dhacaankiisa aad taawatid oo kale. TB da ayada noocyadaas oo kale ma lagu kala qaadaa? Sidoo kale maxay ahayd toole hooyada uurka leh cunugeeda haddii ay ayada TB qabto tusaale ahaan, ma u gudbin kartaa si wiraasi ah ama waxa waaye ma u gudbin kartoba?
TB da horta waxa waaye dadka yani HIV AIDSka qabo yani horta aad ay ugu nugul yihiin, sababtoo qofka HIV markuu qabo kale waxa waaye system Cudur kasta u nugul yahay.
cudur walba u nugul yahay.
Sababtoo waxa difaacii jirka uu dhintay macnaha. Yani weliba xataa markuu ku cusub HIV maan waa late stage, markuu tago HIV markuu muddo qofkii qabo kale difaacii jirka burburaa. Maadaama difaacii jirka burburaa, yani waxa waaye waxaa soo weheysanayo kale cudur kasta way yani way meesha imaan. Cudur kasta wuxuu isku daya inuu jirkii galo isku daya macnaha, sababtoo Ilahay wuxuu noo suubiyey jirka difaac noo suubiyey Ilaahay. Maadaama difaacii waxa waaye HIV uu laayay, cudur kasta yani wuxuu isku daya macnaha waxa waaye inuu qofkii soo weeraro isku daya. Marka TB du laftigeedu waxa waaye islaanta uurka le TB oo kale yani badanaa yani cunuga ma u gudubto badanaa aslan. Yani nisbo way jirtaa mucayana, laakiin yani badanaa ma u gudubto aslan. Waxaa kaloo kusoo haray TB da yani cudurada kale markii loo eego yani waa ka halisata TB da halisan aslan, leannu waxa waaye daaweynteedu waa waqti dheer waay. Xitaa dadka HIV ga qabo kale markuu TB ku dhaco kale, TB CI 9 9 months ama 6 months, 7 months xasab protocol lagu daaweeyaa. Laakiin markuu qofka HIV qabo kale ama cuduro kale oo qabo kale, waxay ku qaadanaya one year wax ka badan ama 2 year ku dhowaad, sanad ama 2 sano ku qaadanaya qofkii waxa waye inuu yani daawadii way sii dheeraanaya macnaha.
TB da dadka u nugul waa kuma? Masalan caruurta yaryarka oo 5ta sano ka yar mase dadka waaweynka oo jirkooda manaacada fiican leedahay?
In qofku markuu jirkiisa manaacada fiican leeyahay waxyaaba badan iska difaaci karaa, cudurro badan badanaa ma soo weeraran, waxyaaba badan iska difaaci karaa. Laakiinse yani qofka markuu elderly yahay, da-da markuu weynaado kale, caruurtii kale markay yaryihiin, caruurtoo kale, yani caruurta markay mechanismkooda manaacada yani waxa markaas dhismo mechanismkii socdaayo waxa waaye korriima kusii socoto. Yani haddii weerar laga hor keeno, yani waxa waaye mechanismkii wax gaarsiinayo waxa u nugul yihiin aslan carruurta u nugul yihiin. Xitaa dadka TB-ga qabo kale, yani badanaa yani guryaha TB-ga qofka qabo kale, guriga markuu joogo kale, carruurta in gooni looga saara aslan, sababta oo carruurta aad bay ugu nugul yihiin TB. Yani dadka waaweynka, yani middle age-ka ama dadka yani waxa waa 40-meeyada, 30-meeyada jir oo kale, waa middle age-ka, waa da'da dhexe waaye. Da'daas dhexe carruurta aad u nugul aslan. Marka waxaa la suubaya carruurta kale banaanka loo saarayo, waxa waaye yani waxa qolal gooniya la dejiyaa. Kii TB-ga qabo kale waxa aslan waxa waaye qolka waxaa loo suubiyaa yani tahwi ah, daaqadiyaa loo furayo qolkii, waxa waaye yani si hawadii iskugu gudubto qolka gudihiisa iyo banaankiisa, asagoo la dareensiinin in la takooray macnaha.
In macnaha qofkii racaayo gooniya loo sameeyo meel gooniya.
Ricaayo gooniya loo suubiyo. Yani isbitaalada badan waxaa la suubiyaa kale, isbitaalada meelaha TB-ga waxaa la xarumaha TB kale waxaa la suubiyaa qolal tiro badan la dhisaa. Qolalkaas waxa waaye waa isku wada xigaan. Qol kasta waxaa jooga patient ama qofkii xanuunsanaa TB la xanuunsanaa ayaa ku jira. Marka daaqaduhu u furan yihiin, yani qof qolkaas haddii mumaradkii soo galo ama nursingki qofka qolkii soo galo ama kalkaalihii qolka soo galo, yani wax u fududaani waxa waa isagana TB-ga badana mana qaadayo, sababtoo daaqadihi u furan oo qolka waxa waaye hawo fiicana meesha ka jirto. Laakiin haddii qolka daaqadihii loo wada xiro, qolka dhan wada xiran yahay, yani qofka yani mumaradka ama kalkaalihi ama qofkii zaa'irka soo booqanaya meesha markuu soo galo kale, waxa waaye yani wax u nuglaana markaas inuu qaado u nuglaana.
TB-da sida cudurrada qaar, cudurro waxaa jiro oo qofka carrier ku yahay, cudurka isagii oo qabo oosan ku dhacaynin, laakiin dadkii kale u gudbin karo. TB-da sidaasoo kale ayadana ma sameysaa? Masalan qof cudurka TB-da qabo Ma u gudbin karaa qof kale asagoo ogeyn, mase ayada carrier malan qofkii ay ku dhacdo way kasoo muuqataa kabacdi dadka u gudbiyaa?
Yani genetic.
Macnaha carrier symptomatic, qofka cudurkii qabaa ma laga dareemaa markaas u gudbiyaa, mase way leedahay carrier?
Maya, qofka markuu cudurka marka hore qabo aslan oo calaamadii kasoo bixin ma gudbo. Ma gudbo, laakiin wuxuu gudbaa markii calaamadii qofkii kasoo baxaano, sababto waxa wax gudbinaya waa qufac iyo hawadii waaye. Maadaama qofkan qufacana qabin, hindhisana qabin, xaaqana qabin, weliba badan xaaqadu xataa maahan xaaqa caadi, waa mid dhiig la socota aslan, waxaa la hemoptysis lahaa, yani waa xaaqa iyo dhiig isla socdaan. Waa marka waxyaabaha lagu tashkhiisiyo ama diagnosis lagu gaari kamid tahay. Marka waxyaabahaas xitaa waxa qofka markii diagnosis la gaarayo kale candhuufta laga qaadaa qofka ama xaaqada laga qaadaa.
Maasha Allah. Daawadayaal, barnaamijkeena oo weli ugu guda jirno, waxaad kaga qeyb qaadan kartaan lambarada telefoonka ay kaga soo muuqan doono shaashadaha. Mahadsantiin. Haddaan kusii gudbo su-aasheeda kale oo ah TB-da, maadaama ay dadka badan oo ka sheekeysa ay ku dhacaan, ay ka mid tahay dadka maxay toole faqriga dilo, dadka macnaha maxay toole malnutritionka, nafaqada, towsiyo maxaa tala ahaan a usoo jeedin lahayd in macnaha cudurkaas ay isaga ilaaliyaan oo kula talin lahayd tala?
Horta wadamada Africa horta badana waxaa dishay, yani tan ugu weyn waa malnutritionka, nafaqa darida. Nafaqa daridan waxaa keena povertyga keeno, faqriga keeno. Dadka yani wadamadaas waa political, yani kadib waxay kula gelaya siyaasadda, kula sii galay political, siyaasadda kula sii galay, oo ah yani haddii xukuumad jirto waxa waaye dadkii dhaqaale fiican helaano, faqrigay ka baxaan oo kale. Yani haddii qofka faqriga ka baxo, yani nutritionka saxadiisa ama caafimaadkiisa wuu wanaagsanaanaya. Maadaama caafimaadkiisa qofkii wanaagsanaado, manaacadii jirka waxa way sii dhismay. Maadaama manaacadii sii dhisanto, cuduro badan ayuu ka hortegi karaa, cuduro badan ka hortegi karaa. Yani hadda Africa oo kale, yani waxyaabaa ugu badan dishi waa TB waay, بينما yani Yurubta oo kale ama America ama North America oo kale, yani TB du yani wax aad u yar waa, macnaha nisba aad u yar waa. Badanaa waxay ku dhacdaa lagu leeyahay dadka alcoholismka ama smokerka weliba long time smoker, qofka markuu yani muddo dheer sigaar cabayo kale ay ku dhacdaa, iyo dadka HIV ga qabo, لأنه HIV ga way naga badan yihiin dhanka markii loo eego. Dadka HIV ga qabo kale, yani waxa waaye way u nugul yihiin cudurka inay ku dhacdo, oo ah manaacadii jirka inay dhimato, way nugul yihiin.
Maasha Allah. Masalan qof haddii uu imaado biia oo cudurkii qabto, uu yahay dhakhtar masalan, qaabku ula tacaamuli karaa si uu cudurkii asagana uu isaga ilaaliyo, dadkiina uu uga daaweeyo?
Cudurku horta ilaah ilaaliya. Marka koowaad qofka waxa waaye markuu meesha imaado, isbitaalka imaado ama dhakhtarkii bukaan ku imaado, bukaanka uma muujin kartid yani bad impression uma muujin kartid, oo inaad sanka ka daboolatid uma muujin kartid. Fi nihaya, maadaama ay dadka saaciideeda dhakhtar tahay, yani waxa waaye insha Allah ilaah ku ilaalinaya. Tan koowaad waa inay niyadda ku dhisataa marka koowaad. Tan labaad, yani qofka markood aad aragtid inuu saan u qufac badan yahay, yani aad aragtid qofkii, yani laftiga waa ka digtoonaanay. Xitaa waxa u diray meelo marka sixiya u diray marka maraakiis ama meelo qaasa TB lagu daweeyo. Meelahaas dhakhaatiirta jooga badana waxay wataa mask ama sanka u xiran, yani si hawadii waxaa qofkan hawadiisi ama qufaciisa kugu soo gudbin. Asagana wuxuu degan yahay qofkan waxa waa canaabir ama waxa waaye qolal khaas ah oo la jiifto qofkii degan yahay laftigiisa, waxa waaye TB ga qabo kale iyo dadka cudurrada kale infectious laisku gudbiyo kale, yani waxay leeyihiin qolal khaasa degaanay leeyihiin intuu qofka waxa cudurkii ka baxayo, wixii ka baxayo lana baxnaaniyo qofkii.
Daawado kamid a daawadayaasha barnaamijka ayaa daata wuxuu isoo weydiiyey cudurada TB-da ma kamid tahay cudurada lagu kala qaado sexual transmitted disease oo kale, mase ma kamid ah?
Sexual transmitted diseaseku markooda in la fahmo horta mudan, yani waa cudur lagu kala qaado galmada lagu kala qaado waay. Yani TB-du galmada ma lagu kala qaado, absolutely galmada TB ma lagu kala qaado. Cudurada yani sexual transmission waa cuduro la yaqaano macruuf, waxa waaye kow, laba, saddex, yani cuduro la dhihi kara waa isla la yaqaano waaye. Laakiin TB-du waxay cudur lagu kala qaado neef mareenka ama hawada lagu kala qaado TB-gu.
Sida aa kasoo dhawaajisay haddaatay, qofka markii uu cudurka iska baarayo, masalan waxa u baahan yahay in uu maxay ahayd toole uu sameeyo screening test oo maqaarkii iska soo baaro. Haddii uu iska soo waayo oo maxay ahayd toole x-raygi isku sameeyo. Ma jiraan siyaabo kale oo uu qofki isku hubin karo inuu cudurkii qabay in kale?
Cudurkan horta markii la tashkhiisinayo diagnosiska wuxuu leeyahay wax la yihahdo false positive iyo negative, yani false negative waa false positive, false negative. Yani false positive waxa waaye, yani waxa waaye Cudurkan yani qofku cudurkii qaba waxa leeyahay cudurkii lagama helin, ama qofkii aan cudurkii qabin waxa leeyahay cudurka waa laga helay. Tusaale ahaan, yani waxaa ka mid ah yani dadka waaweyn oo kale, yani dadka waaweynka markuu yani jirkooda yani mechanismka immunity yani marka qofka marka sii yaraado kale, qofka screen lagu subinaa. Screenka marka lagu subiyo qofkii la baaro, waxaa leeyahay qofkii cudurkii ma laga helin leeyahay, laakiin cudurka hadda wuu joogaa. Sababta cudur qof markaas wuxuu ku dhacay early stage ku dhacay, markooda calaamadaha kama soo muuqan, qofka iska soo baaray, maadaama iska soo baaray cudurka wuu joogaa laakiin lagama helin. Markaasoo kale waxaa la suubiyaa, dibaa lagu celiyaa baaritaankii 2 weeks, 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib waa la balamiyaa, dadkii waa lagu celiyaa waxyaabahaas. Yani waxa waaye ama kadib waxaa la suubiyaa candhuufta kale laga qaadaa, candhuufta kale la qaadaa, waa la baaraa, culture lagu subinaya, yani zaraaca lagu subinaya waxa la candhuufta waa la baaraa. Markii la baaro kadib waa lagu ogaana candhuufta inay bacteria ku jirto inaysan ku jirin. Ama yani chest x-ray oo ah raajada xabadka oo laga arkaya yani sambabiya yani wax ka arkay waxyaaba cadcad oo tiro badan sambabiya ka arko, ama fibrosis wax la yiraahdo, waxa waaye healing iyo yani waxba process mechanism, yani jirku fibrosiskaas ama mechanism waa dagaal jirka dhex dhaca. Dagaalkaas meesha marka dhex dhaca waxa meesha la isku rafto waxa waaye sambabihii yani qayb ka mid ah inay burburto ama qayb ka mid ah cadcadaato, waa dagaalkii meesha ka dhaca. Marka waxyaabahaas dhan ku ogaa karta macnaa qofkii inuu TB meesha ka jirto.
TB da sida aa kasoo dhawaajisay waxaa sababta bacteria. Ma bacteria kastaa sababto mase bacteria mucayana oo la yaqaano ayaa sababto TB da?
Horta bacteriyadu yani bacteria badan horta way sababaan TB da, way badan yihiin. Yani classification ama ablable marka la yihahdo, yani badan waxaa la mycobacterium tuberculosis, boviska, yani noocyo badan way sababtaa bacteriyada. Laakiin bacteria kasta waxay keeni kartaa yani markuu jirku ka jiro khalal jirka ka jiro ama manaacada jirku yaraato, yani bacteria kasta kusoo haweysan karta macnaha. Even TB da hayday iyo tan hem intaba kusoo haweysanayaan. Maadaama kusoo haweystaan, waxyaabaas dhan waxay keeni karaan macnaha dhammaantood marka la isku duubo TB kuwada keeni karaan.
TB da ayada ma leedahay noocyo loo kala qaado? Masalan qofkan TB hebel u qabaa ama TB hebel u qabaa la kala dhahayo, mase ayada dhanba waa TB bas?
Yani TB du yani markii sambabuhu ka tagto ama waxaa la yidhaha extrapulmonary, dhabar ku tagto kale, waxaa la magac gooni leedahay, Pott's aa le waa TB da. Abdominal TB aa jirto, caloosha ku dhacdo, maskaxday ku dhacdaa oo waxay sii keentaa meningitis sii keentaa. Yani magacyadaas tirada badan, TB waa kan koowaad, waa general TB wax dhan la yihahdaa. Laakiin magacyadan tirada badan waxa waaye waa complication, waa caqabadihii waa aslan. Marka koowaad aslan TB du yani markii culummadu saynisyahanku qaybiyaan oo primary, yani secondary, yani waxa waaye secondary lagu sheegay aslan waxa waaye waa caqabadihii markii dambe TB ga maxay la timid waaye. Waxay la timid inay dhabarka ku dhacdo, waxay la timid inay maskaxda ku dhacdo, waxay la timid inay calooshii ku dhacdo. Waxyaabahaas yani waa secondary. Yani primaryga badana waxa aslan waxa waaye wuxuu ku egyahay badanaa sambabihii uu ku egyahay, waxaa la pulmonary TB la yihahdaa ama Koch TB waa la isku yihahdaa, waa magac kale oo aslan lagu yihahdaa.
TB da sida aan kasoo dhawaajinay, sambabada markii ay ku dhacdo ay kasii gudubto oo kale, xaaladaha ay usii gudubto sida masalan ay ku sababto oo kale dhabarka oo kale ay sababto oo kale, ma laga yaabaa inay xubnaha kale jirka sida masalan kelyaha oo kale ee ayadana sii gaarto?
Wuxuu maadaama bacteria yihiin, bacteriadu waa cadow. Cadow waxay ku tahay jirkii, cadow ku tahay. Maadaama jirka cadow ku tahay bacteriadu, waxa waaye hadda waxaan sheegay meelaha ugu waaweyn badana yani bacteriada ku dhacdo. Kelyaha way ku dhici kartaa, wax u diidaya male, lano kelyaha waxay helaan perfusion, taqdiya helaan. Taqdiyaas waxaa keliya taqdiyada waxaa dhiigga waaye. Dhiig haddii keliyuhu dhiiga ka xirmaan waxa waaye renal stenosis iyo haddii dhiig ka xirmaan waxa yani renal problem meesha ka dhasha aslan. Maadaama keliyuhu la waraabiyo, dhiig waraabiyo, bacteria wax soo raacay, dhiigga soo raacay, keliyihii dilay. Keliyaha markay disho, renal failure iyo waxay la imaanaya yani renal impairment iyo yani qofkii waxa waaye yani kaadida ku dhegto iyo yani mashaakil kale la imaanayo keliyaha. Hadhowtana qofku wuxuu u baahanaya yani renal transplantation iyo ama renal dialysis. Yani waa late stage-ka oo xaaladaha ugu dambeeya oo kale waaye. Waxay yani ku dhici kartaa yani wadnaha kale ku dhici kartaa, wadnaha kale yani waa late stage ama rare stage alla, yani xaalada yani badanaa ma dhacda badanaa. Wadnahay ku dhici kartaa oo kale, wadnaha dhaqaaqiis isbedelayo, yani pericardium effusion iyo waxa la dhacaya islan, yani wadnahay ku dhici kartaa oo kale. Waxay ku dhici kartaa oo kale beerkay ku dhici kartaa, beebka enzyme-yadii iyo wuxuu soo daayo o dhan qalalay geli kartaa, pancreaska ku dhici kartaa. Yani xubnaha jirku yani way ku wada dhici kartaa aslan, laakiin way u kala nugul yihiin badanaa. Waxyaaba ugu badan ugu waaweyn wax kamid ah ee maskaxda iyo waxaa kamid ah caloosha iyo dhabarka kamid ah, laakiin kuwa kalena way ku dhici karaan aslan.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka haddii aan ku weydiiyo, masalan qofka TB da qaba oo inta dhakhtar tagay, issoo baaray, iska helay cudurkii, daawooyinkii qaatay, daawadii hadduu isticmaalay, TB jirkiisaba ka wada baxaysaa oo mase waxay ku noqonaysaa haraaba ku harayo? Waxaa laga yaabaa inay mar kale haddii ay jaanis hesho ay kusoo kacdo, ama markuu daawada isticmaalo qofkan way ka dhamaanaysaa cudurka?
Horta mushkiladda koowaad ee yani mujtamaceena ama dadkeena Soomaaliyeed haysato waxa waaye daawadu ma dhamaystiraan, daawada seeta uma qaataan. Yani qofkii daawada maalmaha ugu horreeya mutaxamis uu yahay, yani wuu faraxsan yahay, dhakhtarkii baa daawo usoo qoray, wuu faraxsan yahay maalmaha koowaad. Isbuuc ama 2 isbuuc markuu wado, bil waa ninka ugu wanaagsan oo daawada wado waay. Markay wadaan daawadii, qofkii daawada uu joojinaa ama uu hilmaama daawadii. Maadaama qofka daawadii hilmaama ama qof daawadii yani waxa waaye joogsato ama galgo'do daawadii, bakteeriyadii markas mar kale waa soo kacaya. Macnaha yani bakteeriyadu yani hubka loo isticmaalay bakteeriyadu waa daawadii waaye. Hubkii maadaama bakteeriyada aad ku garaacaydi, daawadii ku garaacaydi, haddii aad ka joojidid mar kale yani waxa yani bakteeriyada waxa waaye resistant ku noqonaya ama caqabad daawada lafta caqabad ku noqonaya, oo ah in daawadii waxa bakteeriyada sii jirto, jirkii kusii jirto bakteeriyada. Marka dadka badan waxaa kula talinaya yani inay tagaan meelaha maraakiis waxaa jirto nursing iyo yani kalkaaliyoon waxaa jiraan isla dadka daawada ku kontaroolo. Qofka daawadii isagoo yani waxaa laleeyahay qofka daawada anuu kuu jeeda laq daawada, kaniinigii, wax cirbadii, wixii yani la siinaya hadba laq aa laleeyahay qofkii. Barnaamij waxaa la DOT aa la ama direct observed therapy horaan u sheegay. Yani qofka isagoo yani ku jeeda daawadii qofkii laqa, markuu daawadii laqo saas ayuu ku wadaa 9 bil, 6 bil, yani xasba yani protocolka waddan kasta ama isbitaal kasta protocolku leeyahay ayuu qofka sida ku wadaa.
Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta idiin soo bilaabay anigoo ah Doctor Rafaa, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta. Waxaa marti igu ahaa Doctor Maxamed Cabdicasiis Ciyow oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Afriqiya kuliyadeeda caafimaadka, haddana ka howlgala Mustashfa Turki Assuudani. Intaa mid dambe dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo bahda barnaamijka oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.